Kulanka dardargelinta hay-adaha ammaanka iyo garsoorka iyo kuwa sharci dejinta ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiirka cadaaladda, xeraalyaha qaranka, wasiir ku-xigeenka amniga, taliyaha booliska iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka waxaa xoogga lagu saaray la dagaalanka iyo ka hortaga samaysiga dukumentiyada been abuurka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle Suleymaan ayaana furay shirkani.
Waana socon doonaa haddii lahaa idmo. Waxaan uga baxay, waxaan rajaynaya haddii lahaa idmo wixii faahfaahinaya ku saabsan arrimaha in ay bixiyaan wasiirada xeraaliyaha iyo wasiirada, wasiirka cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga. Waana mahadsantihiin.
Axmed Cali Daahir, xeeraalyaha qaranka, iyo wasiirada cadaaladda iyo amniga ayaa si isku mid ah waxay u soo jeediyeen digniin loo dirayo dadka sameeya falalkaasi iyo kuwa samaysta intaba.
Waxaa la isla qaatay in sida uu sharcigu qabo loola dhaqmo. Hadda wixii ka dambeeya waxaan amraynaa in dhammaan cid kasta oo ku lug leh faldembiyeedyada forgeryga ama been abuurka ama Xamar looga yaqaano Cabdalla Shideeyaha in laga bilaabo maanta, horena loola dagaalami jiray, haddana uu bilaabmayo olole looga hortegayo wax alla iyo wixii ku lug leh faldambiyeedyada noocaas ah.
Wasaaradda amniga anoo magaceeda ku hadlaya oo taliyihiina nala joogo, waxaan rabnaa inaan meel uga soo wada jeesano dadka qowleysatada ah oo arrintaasi mar walba caadaystay inay ku dhaqmaan. Waxaan saa u leeyahay waxay tahay bulshadeennii ayay dib u dhigeen. Haddii aan kasoo egno society-ga ama bulshada dhexdeeda, hadday noqoto waxbarashadii, waa waxaa laga dhigaya waxaan jirin oo qofku wuxuu sheeganayaa wax uusan u baran oo waqti gelin.
Qofka wuxuu ku leeyahay cadaalad darraa i haysa, laakiin laga yaabo asiga naftiisba in cadaalad darro qof kale ku sameeyo. Marka wadar iskula jiro way cadaaladda in la keeno. Dowladda keli in laga sugo ma aha cadaalad, shacabku waa inay isu cadaalad faraan. Run ahaanti bil Ramadaana lagu jiraa, Ilaahay hanaga aqbalo.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.